Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 26aad ee ka mid ah min anubda azakiya. Waxaynu ku soo jirnay mabaaxith alcaami walkhaas oo min ahami masaa'il usuul ah, ama asagaaba u ahamsanba cala alidlaaq, baabka ugu qiimo badan weeye turuq اlistinbaad. Marka aadha loo daraaseeyo masalo walbana mutawalaadka lagu muraajiciyo shuruuxda. Xalay sheekhu marka wuxuu aan ka soo baxnay tacriifkii caamka, waa lafdu lmustaqriqu lima yasluxu lahu min gayri xasrin dafcatan min biwadcin waaxidin walow majaazan baynu soo maray. Kadibna wuxuu u soo qaybiyey maxalkii caamkuu ka hadlay oo cumuum alalfaad iyo cumuum almacaani buu ka hadlay, suurada naadirada ah fii dukhuuliha fi lcaam, arrinta hayru maqsuudada ah iyo lafdiga caamka calaaqada ka dhaxaysa uu ka hadlay. Kadibna dalaalat alcaam calaa afraadihi wa madluulihi buu inta u dambaysa ku saabsanayd. Ayb, haddana wuxuu ka hadlay caamku ma filashaas baa uu gooni ku yahay mise xataa axwaasha shaksiga iyo zamankiisi iyo biqaacda iyo amkinadan waa la mid. Hadda caaw wuxuu u gudbay sheekhu siyaqulcaam, siyaqulcaam weedhaha ee adawaadka caam cumuumka keena oo aad u badan, aad u badan, ilaa uu Qaraafi gaadhsiiyey 250 siiquu gaadhsiiyey, 250 kitaabkiisa Alciqd Almanduum fi lkhusuusi waalcumuum. Marka wadaadkii Salaxudiin Alcalaa'i kitaabka Talqiix ulfuhuum asaguna fii tanqiixi siyaq alcumuum waxna waa ka soo reebay, badankeedna wuu sallimay, inta kalena asaga muraajace buu yidhahdaa. Kitaabka adugu saddexaad ee siyaqda ku saabsanna waa risaaladii Taqiidiin Subki, Kullun wamaa calayhi tadul, waa asna risaalo matbuuca iska ah, gooni loo daabacay aakhirka talqiixa Calaa-udiinna ku daabacan. Siyaqda markay inta u muhiimsanayd usuushoodii buu sheekhu caawa tilmaamaya. Wuxuu uhi wasiyaqu lcaam, caamka alfaadiisa, caamka alfaadiisa kullun wey. Kullun wuxuu ugu bilaabay waa umulbaab, waa umulbaab, wa asraxu siiqatin fi lcumuum, weedha oogu cad oguna xoog badan inay shay guud ku tusta weeye kul. Caaqilkaa soo gala oo khayru caaqilkaa soo gala, lab iyo dhadig baa wadaaga, jamac iyo mufrad iyo muhanaa wadaaga. Kullu nafsin daa'iqat lmowt waxaynu ku soo marray kullu macaanideeda iyo waxyaabaha loo idaafeeyo xuruufulmacaani markaan soo marin. Ayib, in mar mufrad loo idaafeeyo oo markaa ajzaada mufradka ay camimayso, mar jamc loo idaafeeyo oo afraadda jamca ay camimayso, waad soo marteen. Marka kullu nafsin daa'iqat lmowt, kullu man calayha fan, intaasoo dhan baa marka kullu waa siiqa ku cad weeye, cumuum bay ku caddahay. Hal shardun baa loo shardiyaa oo bishardi anlaa yataqadama calayha nafyun. Lafdiga kullu la yidhaahdo waa caam sariixa fi lmufradaat, hadday gasho, hadday jumal gasho, hadday caam gasho, hadday lafdi jamaca gasho, caaqil iyo khayr yacqil la kala qaadi maayo, waa weedh xoog badan wey. Hal shardi un baa la shardiyaa, waa inaysan ka hormarin, uusan ka hormarin nafyi, uusan ka hormarin. Ayib, mar hadduu nafyi ka hormaro laba macnay noqotaa, salb alcumuum iyo cumuumu salbi, oo habeen dhoweyd manaajka markaan marayna xaalo yidhi meelo kalean kaga hadlaynaa, caawa bal aan marka baraarujin. Haddii kullu uu ka hormaro nafyi labay noqotaa, marka horta cumuum ma jiro, cumuum ma jiro. Laba macnay marka keeni oo inay cumuumkaba diiddaba oy meesha ka saartaba oo markay nafyi ka hormaro, iyo in ay faa'iideyso kul waxaa la soo marteen majmuuc, alxukmu cala almajmuuc, kul ay faa'iideyso. Midda koobaad, haddaan matalan dhahno lam yaqum kullu lqowm baan nidhi, lam yaqum kullu lqowm, dadkoo dhan ma aysan istaagin. Markaanoo kale waxay anfinaysaa keliya, maxay anfiday? Istaagiddii ayay kutusaysaa, dadka qaybna inay istaageen, qaybna aysan istaagin, qaybna aysan istaagin. Marka waxay faa'iidaynaysaa marka xukmu lmajmuuc ood xala soo marteen, xukmu lmajmuuc oo alxukmu cala alkul. Ayib, markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa salb alcumuum.
Salb alcumuum, istaaggii dadkoo dhan inuu wada gaadho ayay anfinaysaa. Salbiga yaabaan kugu dhibana, nafyi ka dhig. Salb alcumuum macnihiisu waxaa weeye nafyu alcumuum, cumuumu alqiyaam wa shumuuluhu lijamiici alafraad ayay reeb diidan tahay. Markaad tidhahda lam yaqum kullu lqowm, aduguba dhadhansee ajrumigaada ku fiiriyo, macnuhu waa maxay? Dadkii oo dhan ma wada istaagan weeye. Macnuhu waa maxay? Qayb baa istaagtay weeye, ama in badan baa istaagay, ama 90% baa kacay, waxbaa ka hadhay wey. Markaasoo kale waxay faa'iidaysaa waxa la yidhahdo salbu alcumuum, ay tanfii cumuuma alqiyaam. Qiyaamku inuu wada gaadhay afraad oo dhan bay diidan tahayoo bacdi bay sugaysaa. Way garateen baan u malay. Ayib, marka uu ka hormaro, marka nafyigu uu ka hormaro sidaa weeye. Waa markuu ayada nafyiga ka hormaro. Kullun idaa taqadama calayha nafyun tufiidu salba alcumuum, oon oga jeedno nafya alcumuum. Haddii nafyigu naafigu kadib mara, iyaduna ay horayso, idaa ta'ahara canha nafyu, markaas waxay faa'iidaysaa cumuuma salbi, cumuuma salbi oo looga jeedo cumuuma anafyi. Soo horaan nafyi alcumuum meena soo dhihin. Hunaa waxaa weeye waxaad odhanaysaa nafy alcumuum miyaan dhahaynaa mise cumuuma anafyi? Huna waa maxay? Waa nafy alcumuum. Nafy alcumuum tii horay ahayd oo salba alcumuum aan soo nidhi. Mihaal ka bixi, waxaad tidhi kullu axadin matalan aw kullu nnaasi aw kullu insaanin lam yaqum. Tii hore waxay ahayd lam yaqum kullu lqowm, oo nafyigaa ka horreeyey kullada. Nafyigii haddaan dib marinno, kullana aan horraysiinno, marka maxay faa'iidaysaa? Markanoo kale waxay faa'iidayn istiqraaqa annafyi can kulli fardin min alafraad. Fardi walba oo ka mida dadkaa la sheegay waxay u diidan tahay xukumkii, way ka qaadaysa, way ka xayuubinaysa. Tii hore ma xayuubinaynina, qaybna xukumkay u sugaysay, qaybna way u diidaysay. Oo nafyi alcumuum baad soo tidhaahdeenoo cumuumkii baa la diidan yahay inuu wada gaadho afraaddi. Ayib, hunaa laakiin waa maxay? Waxaan ku magacaabaynaa cumuum asalbi oo cumuum anafyi ah, cumuum annafyi ah. Xadiidkii baa ka mid ah markii nabigu salaaddii uu gaabiyey, salaaddii uu ragcada ka tegey ee dhexdana ku salaama naqsaday, Dulyadinu nabi allow, miyaad hilmaantay mise salaaddii baa la gaabshay? Nabigu muxuu yidhi? Kullu daalika lam yakun, kullu daalika lam yakun. Nafyiga iyo kullada hadda yaa horreeya? Kullaa horrayso, nafyigaa dambeeya. Marka waxaan leen waxay faadinaysaa cumuuma annafyi, diiddada qayaxan baa caam ah weeye. Nabigu wuxuu leeyahy kullu daalika lam yakun, gaabnina ma dhicin oo salaadii lama gaabinin, aniguna ma halmaamin, waa xasba dannihi calayhi الsalaatu wassalaam. Marka taasoo waxaa la yihahdaa cumuuma asalbi, mise waxaad leedihiin cumuuma annafyi? Cumuuma annafyi macnuhu waa maxay? Nafyigii baad camimaysaa, afraadoo dhan baad wada gaadhsiin wey, mid walba xukunka la sheegay baad u diidan tahay. Kullu insaanin lam yaqum markaa tira, macnuhu waa maxay? Axad istaagay ma jiro, soo maaha? Idan diiddadii baan ballaarinaynaa oo waxaan gaadhsiinaynaa fardi walbaan dhakada ka saaraynaa. Hunaa waxaa la yidhahdaa cumuuma annafyi. Waad farantay qolyihii istilaaxoodana waa cumuuma salbi, cumuuma salbi. Tii horena salb alcumuum, tanna waa cumuuma salbi. Ayib, dhib ma laha. Waxaa la mid ah haddii shardi uu galo, waxaa la mid ah hadduu nahyi galo xagga taqadumka iyo ta'ahurka, nafs alqadiya unbaad ku samayn. Markaan soo gaabino, kullun waa min asraxi, waa asraxu adaatin lilcumuum maa lam yataqadam calayha nafyun aw yata'ahar canha. Intaa un baan raba inaan barooji aan iskaga tago. Waxaa ka mid ah adawaadka cumuumka waa jamiicu baa ka mid ah. Jamiicu inta badanna waxaa loo idaafeeya ilaa macrifa, nakiro loomama idaafay sideeduba waad ogtihiin. Jamiicu marka iyaduna waxaa la mid ah kuwa kubaabka ajmacu baa la mid ah, ajmaciinaa la mid ah, saa'ir baa la mid oo marna dee baqiyo noqda, marna mutlaq noqda. Waxaa la mid ah qaatiba iyo kaafa iyo caamaa la mid ah. Ajmacu marka adawaadka ku macnahoo dhanna cumuum bay faa'iideeyaan. Jamiic baan rabaa.
Jamiic adawaadka ku macnada oo dhan, ajmacu, ajmaciina, saa'ir alyowm. Ayib, amsik arbacan wafaariq saa'irahunna, saa'irahunna xataa haddii lagu xambaaro baaqiyahunna, baaqiga cumuum baa ku jira, cumuum baa ku jira bixasabihi. Haddii saa'irka lagu fasiro kii bimacna aljamiic ahaana waaba khayr. Caamo iyo kaafe iyo waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluhum kaafa. Qaatibaa la mid ah, irtadat alcarabu bacda wafaati rasuuli llahi qaatibatan, xadiidka Caaisha. Qaatibatan waa maxay? Idna caamatan bay la mid tahay. Kullu marka iyo jamiicu waa adawaadka ugu cad weeye xagga cumuumka. Waxaa ka mid ah adawaadka walmawsuul ismiyu, mawsuulkii xarfigaaba kaa saarahayaa, leanno ka isagu shuqulkuma laha cumuumaadka. Walmawsuul ismiyu, mawsuulka ismiga ah ayaa asaguna faa'iideeyey cumuumka, naxwu alladii wallatii wa furuucihima iyo furuucdoodii, alladaani iyo allataani iyo alladuuna iyo muxuuha iyo alladiina iyo allati iyo allawaa iyo waxaad ku barateen ajrumigiinni, ayaguna waxay faa'iideynayaan cumuum. Waman baa iyadna cumuum faa'iidayso, ismu mawsuula, ilaa ma way howlo badan tahay, shardi bay noqonoo mawsuul bay noqono, waxay noqonaysaa waxaan soo marray oo kale noqonaysaa istifhaam bay noqonoo waa howlo badan tahay, lix macnay noqotahay. Waman baa ka mid ah, man baa ka mid ah iyaduna ism mawsuula. Ayib, man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan. Ayib, haddii markaa istifhaam bay ku iman oo shardi bay ku iman hadda, laakiin wuxuu inoo rabaa inuu iyadoo mawsuula uu hadda ka hadlo sheekhu. Waman baa ka mid a iyo wamaa baa ka mida, wamaa tafcalu min khayrin falan yukfaruuh. Ayib, wamaa baa ka mid a iyaduna ism mawsuul ah. Wadaa baa ka mid a, daadan waa daadii a u taqaaneen duu aaa'iya alatii bimacna alladii, alatii bimacna alladii. Ayib, wabi'ri duu xafartu waduu tawaytu taad dhihi jirteen wey. Wa al baa ka mid ah, alna ayadna waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa, ashii sifaadka gelaysii buu sheekhu u wadaa ee ismiga faacil iyo geli jirtay. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrab alafcaali qal tii aad odhan jirteen. Asaariq iyo tagasha iyaduna waa ism mawsuul, marka ayaday ka dhigan tahay. Wasaariqu wasaariqatu, azani wazaaniya, asmaadaas sifaadkaas asha gasha mawsuul baa laga soo qada, waad ogtiin baan u malaynaya. Iyo wanaxw wixii la halmaala, intaasoo dhan, alladii iyo allatii furuucdoodii, man iyo maa iyo daa iyo al oo asmaa'u lmawsuula, kulligoodba cumuum bay faa'iideynayaan. Markaad iska soo gaabsa waxaad dhihi asaariqu waa isim mufrada u galay baad dhihi al almucarafa. Almucarafa laakiin lama jecela, waxaa leedaha waa ashii silada ahayd oo cumuum faa'iideynaysa, laakiin wadaaddu markay gaabsanayaan almucarafa iska kaa leeyihin, dhibba mala. Adaadkaa waa inoo sheego waa maxay? Kullu iyo jamiic oo gooni ah iyo asmaa'u lmawsuulaat. Asmaa'u lmawsuulaat oo dhanba waxay faa'iideeyeen cumuum. Hal baan uun khilaaf ka iman doonaa oo ayu ah, ayu baa khilaaf ka iman doonaa. Ayib, laakiin aan ka soconno adaadka saddexaad mise kii afraad weeye. Wa asmaa'u shardi, shardiga asmaadiisa, naxwu alladii, cafwan, naxwu alladii iyo walistifhaam kaman. Soo sidaa idima dhigno. Asmaa'u shardigu oo iyo istifhaamtu intuba iyagu waxay faa'iidanayaan cumuum. Alladii goormay shardi noqotaa? Sheekh Mukhtaar, alladii oo shardi noqota, haye, anigu ma garanayo alladii oo ismi shardi noqota. Marka waxaan u malaynaya waa asmaau shardi naxwu iyo walistifhaami kaman wamaa inuu sheekhu u jeedo alladii meeshay u soo gashay khata madbica aan u malaynaya. Kolley aniga daakiriyada ma xusuusta alladii oo ismi shardi noqota, laakiin qolyaha carabiyada ku fiican ba hala weydiiyo. Asmaau shardi naxwu alladii walistifhaam kaman wamaa. Man iyo maa baa labaduba ismu shardi ah, ismi istifhaamna noqda. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, faman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa, waman yaqnut minkuna. Marka man iyo maa ayaa waxay noqdaan ismu shardi labaduba. Man da ladii waa inaga hadda akhrinaynay. Ayib, man da ladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Man iyo maaba intaba way noqdaan. Maada istifhaamiyada wamaa tilka biyamiinika ya Muusa. Idan man iyo maa waa min asmaa'i الshuruuط wاlistifhaam, labadu way noqdaan. Marka waxayna faa'iideynayaan cumuum bay faa'iideyn. Wa haadihi.
Kuwan dambe asmaau shuruudka ah way ka xoog badan yihiin kuwa hore. Tashmalu waxay xambaaranaysaa alinaatha, inaadka way xambaaran, oo wuxuu u jeedaa manta. Wahaadihi hadda wuxuu celinayaa manta. Baxdi soo socda oo siiqada dukuurku inaadku ma soo hoosgelayaan, wa bilcagsi siiqatu linaah dukuurku ma gelayaan, mise mid walba siiqo u gooni ah, bimacnaa jamcu mukur saalim haweenku ma geli karaan mise ma gelahayaan baa iman doonta. Baxdigaas khilaafkaa iman doona ha ku khaldama ku leeyahay. Mantan huna ismu shardiga ah mudakarna waad ku idlaaqi, mu'anasna waad ku idlaaqaysaa. Waman yaqnud minkuna leeyahay waxaan laga hadlahayaa dumar baa laga hadlaya. Ayib, inay wada gelahayaan lab iyo dhadigna aayaddii waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa baa la yidhi. Mantaa hore inay wada galeen waxaa tusaya tafsiilka dambe ee lab iyo dhadigba lasii kala saaray. Wa haadihi ay man tashmalu way xambaaraysa, way wada gaadhaysaa alinaatha walow kaanad haba noqoto shardiyatani. Hadday istifaami tahay muranba kuma jiro, sheekhu ku leeyahay. Manta istifaamiga ah hadday istifaami tahay muranba kuma jiro, laakiin markay shardiyo tahay lab iyo dhadigba waa ka dhexeeyaan. Naxwa qowlihi calayhi salaatu wasalaam man badala diinahu faqtuluuh. Taana wuxuu rabaa inuu ku baabi'iyo ra'yigii xanafiyada oo yidhaaheen asmaa'u shuruudka xataa dumarku ma soo gelayaan, asal waxaa loo dejiyay ragga. Xadiidka man badala diinahu rag buu ka hadlayaa, haweenayda ridowday kuma jirtay leeyihin, ayagu waa ka saarayaan. Laakiin min xaysu luga shaaficiyada, xanaabilada iyo maalikiyada ku saxan, jumhuur usuuliyiin walfuqaha iyagaa ku saxan, xataa carabiyadana iyagu taageeraya mantu inay tahay ay soo wada gelayaan lab iyo dhadigba. Wa mataa baa ka mid oo iyaduna fi zamaani. Ayib, mataa fi zamaan, zamaankay ku timaadaa. Waxayumaa yani cumuumkeedu waa cumuum اlasmina, cumuuman fi اlasmina. Waxayumaa wa ayna fi lmakaani ku saab cumuumkeedu waa cumuum alamkina, aynamaa takunu yudrikum almowt, ittaqi illaaha xaythu maa kunta. Marka waxa waa cumuum fi lasmina ku imanaya oo meel walbood joogtay wada gaadhi iyo goob walbood taagan tahay, saasuu u jeedaa sheekhu. Wuxuu yidhi wadaadku nacam hase ahaatee, wuxuu yidhi yustatna waxaa laga soo reebi min asmaa'i almawsuulaat, mawsuulaadka waxaa laga soo reebi oon cumuum faa'iidaynaynin ayun baa laga soo reebi bimacna aladi, waa ayuda bimacna aladii ah, ayuda bimacna aladii ah ayaa laga soo reebaya. Falaysat lilcumuumi, cumuum ma faa'iidayso. Ayib, maxay cumuumka faa'iidaysaa markay tahay shardiyada ama istifaamiyada? Ayu idaa kaanat istifaamiyatan aw shardiyatan bay cumuum faa'iidayn. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliya fanikaaxaa baatilun. Taasaa marka ayu idaa kaanat shardiyatan aw istifaamiyatan ayay faa'iidaysaa cumuumka. Ama ida kaanat wasliya aw mawsuula ay tahay ma faa'iidayso cumuumka cinda aljamaahiir, cinda aljamaahiir. Markaana waa bimacna aladii, laakiin wadaaddaa qaba ama ha noqoto mawsuulo ayu, ama ha noqoto istifaamiyo ama shardiyo, cumuum bay faa'iidaysaa. Uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan iyo wixii la halmaala ayay ku dhegeen. Akrim ayuhum afdalu baad dhihi, kii u fadli badan kuu dooni ha noqdee, cumuum bay faa'iideen ba. Niman baa ku dagaalama, Qaraafi uu ka mid yahay, dhibba ma laha, waa iska khilaaf. Sheekhu tarjiixiisiba kuu sheegay. Ayu idaa kaanat mawsuula khilaaf culus baa ku jira cumuum inay faa'iidaysay in kale, laakiin markay shardiyo tahay ama istifaamiye tahay khilaaf saas ah ma sii jiro. Sheekhu wuxuu intaa ku sheegay oo kaga soo baxay adawaadkii cumuumka faa'iidayn lahaa bianfusihin, siiqo tufiidu alcumuum binafsiha, siiqana tufiidu alcumuum bidaakhilin calayha, labadaasa loo qaybiyaa. Marka qaybtaas intaasuu ku daayay. Hadda kullu iyo jamiici wixii la halmaalay daata ahaan iyo siiq ahaan bay cumuum ku faa'iideeyaan. Wixii laakiin hadda kan ka dambeeya ee wa min siiqatihi wa min siiqihi aydan uu ku odhanayo waa maxay? Waa waxyaabaha cumuumka faa'iideeya wax kaloo soo galay dartii, siiqo kaloo ku soo korodhay, lafdi kaloo soo kordhay baa faa'iideynaya cumuumka. Wa min siyaqihi, weedhaha caamka waxaa ka mid ah aydan ku noqonaya almucarafu ka la tacriifeeye bial, al lagu tacriifeeye hayr alcahdiya, aan cahdiye ahayn, ama dikri ha noqdo ama dihni cahdiga, waad garanaysaan bay ila tahay. Ayib, marka dee waad caan oo waxay un gashaa ashaasi mucarafada ah ee asmaa ljumuuc, aljumuuc bay gashaa, ama cafwan alfaad aljumuuc aan dhahno, kalmushrikiina waalmuslimiina waalmuslimaat. Jumuucda caadiga asha gasha waxaan leenahay waa jamc mucaraf bial yufiidu alcumuum.
Laa yatakhidu lmu'minuuna alkaafiriina ad dhihi. Almu'miniin had markaa taaganta maxaad leedahay? Waa caam baa ku jira, lianna waa jamac mudakaru saalim oo la geliyey al, yufiidu kula mu'minin sawaء kaana naaqis aliimaani aw kaamilahu aw nin dhexdhexaada, mu'min oo dhan baa soo geli. Alkaafiriin baa la yidhi, maxaan leenahay? Kullu kaafir baa ku jira, min murtadin wa asliyin wa zindiiqin mulxidin, jamiic alkaafiriin, lanna waxaad leedahay waa jamc la geliyey mucaraf bial. Saa un baad ku wadi. Faqtulu mushrikiin, aayadda nafta ka soo goynay, faqtulu mushrikiina muxuu ahay ka dhiga asha ku jirta. Marka asha mucarifada ah ee cumuumka faa'iidaysa ama jumuucda ha gasho, ka alfaad aljumuuc. Ayib, ama ha gasho hadday doonto musanna ha gasho. Ida altaqa almuslimaani maxaad leedahay? So cumuum kuma jiro? Ima dhigta musanna weeye. Laba muslimiintoo dhan bay yacmimaysa. Marba ashu meesha hadday timaado, ama ha gasho jumuucda, alfaad aljumuuc, ama alfaad almusanna ha gashee, cumuum bay faa'iidanaysa. Qaybta kaley gasho ee waxaa weye asmaa alajnaas, al almucarifa alati tufiidu alcumuum. Meesha kaley gasho waxaa weeye cumuumkaa tusa asmaa alajnaas aladi laa waaxida lahu min lafdi ay taqaaneen, kannaasi iyo walxayawaani walmaa'i walturaabi. Waxaasoo dhan hadday gasho waxaan leeyahay ismu jins. Turaabun waa marka waxaan leenahay waa nakiro, laakiin markaad ay al gasho waxaan leenahay waa lafdi caam ah. Alturaab, almaa, inama almaau min almaa. Ayib, insaanka, walcasri maxaad tidhaahdeen? Ina alinsaana maxaan leenahay? Maxaa ku jira? Cumuum. Xagee kaga jira? Alinsaanu ismu jinsi ah, waxaa gashay almucarifa ah halka. Marka alfaad aljumuuc walmuhanna iyo asmaa alajnaas alati laa waaxida laha min lafdiha. Qaybta saddexaad ay gasho waa mufradka, almufrad almucaraf bial, almufrad almucaraf bial. Marka kaasna asaariqu wasaariqatu iyo zaani iyo zaani iyo zaaniye iyo halkaas la halmaal. Wadaadana waxay dheheen may, ashaasi waa ism mawsuul. Haddaan waan soo hormariyey. Marka mufradaad inay gasho, inay asmaa alajnaas gasho iyo inay alfaad aljumuuci walmuhanna gasho, saddexdaa meelood bay gashaaye cumuum bay kuu faa'iideen, wayna ka buuxa qur-aanka iyo sunnada. Aan iskaga tagno. Masale kale u gudbay oo ku saabsan yaa ayuha nnaasu. Qur-aanka hadday ku timaado, rasuulku ma soo gelaya? Hadday doonto qulba hala raaciyo. Qul yaa ayuha nnaasu inii lakum nadiirun, qulba hala raaciya, nabigu ma ku jiraa? Wuxuu yihi wanaxwu yaa ayuha annaas yashmalu rasuula, rasuulku waa wada gaadhayaa xaythu laa qariina. Haddaysan qariino jirin nabiga gelisa ama ka saarta iطlaaqa yaa ayuha annaas, nabigu waa waaxidu min annaasi, wuu ku jira. Niman baa yidhi ma soo gelayo lianlaa yataxida almukhaaibu wاlmukhaatabu. Wadaaddaa diidan. Marka yashmalu rasuula wain wusila, haba lala xidhiidhiyo, biqul ha lala xidhiidhiye. Maxaa yeelay rasuulku dhan waa ka muballiq, dhanna waa ka muballiq biictibaarayn. Waa muballiqu, waxba asaga la gaadhsiin biwaasitati Jibriil, marna waa muballiqu, ummadduu gaadhsiin wixii Ilaahay u soo dhiibay. Mar waa muballiqun binisbati ila annaas, waa muballaqun binisbati ila Allahi oo min Jibriil ah, marka Jibriil loo soo dira hadde. Marka waa yaa ayuha annaas, nabigu waa ku jira. Wadaadda waa laga saaraya. Wuxuu u gudbay masale kale, lafdu nnaas. Yaa ayuha annaas hadday timaado, yaa ayuha annaas icbuduu rabbakum oo kale, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum oo kale, addoonku ma soo gelayaa? Masale labaad, gaaladu ma soo gelahayaa? Ilaa lafdiga in la ballaariya la rabaa oo axkaam laga dharaandhiriye. Wayadkhulu fii lafdi الnaasi waxaa soo geli alcabdu. Nimanba waxay dhaheen lafdu nnaas haddii la idlaaqo axraartaa loo jeedaa, addoommuhu waa iska tabac. Wadaad meeluu fargeli waaye maayo, soo ma ogid. Waalkaafiru, gaalkuna waa ku jiraa ilaa liqariina, qariina ay timaadama mooyeen. Aladiina qariina waxay u jeedaan marbaa annaas intii la idlaaqo ayaa waxaa loo jeedaa muslimiinta, marna gaalka loo jeedaa. Aladiina qaala lahum annaasu, naaskaasi culum waxay dhaheen waa maxay? Ama waa Curwat bnu Mascuud ama laba kor oo muslimiina weeye. Ayib, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasada dambana waa kufaaru Quraysh iyo gaaladii weeye. Marka xaythu laa qarina ixtiraaskaasaa ku jira. Lafdu nnaas hadduu soo arooro yacumu wayashmalu alkaafira wاlmuslima walxura walcabda ilaa liqariina. Waxaana ku jira baxi baa ku jiro axaadiista ku timid markuu nabigu xukmu arrajmi ka hadlaayey. Axaadiista qaarkood waxaa ku yimid dadow iga dhegaysta xukumka, qad jacalahuna ilahi baa u yeelay, iga dhegaysta. Athayibu bithayib baa laga sii daayey.
Lafdiga annaas haddaad tidhaahdo gaalku waa soo galay, waxaad leedahay dimiga yuhuudiga ahlu kitaabkee zinaystay yurjamu kamaa yurjamu lmuslimu ida kaana muxsana. Halkaasaad ku dhufanaysa licumuumi lafdi annaas baad leedahay. Kadibna qaacida hore aad soo marteene kufaartu mukhaatabuun bifuruuci shariica soo noqonaysa. Marka waa iska howlahaas. Hada waa ra'yu shaaficiya. Ama cinda alxanafiya annaas ma soo gelahayo, kaafirku kuma jiro, saysan hadhow u dhihin kaafirkii hala rajmiyo. Wa minhaa siyaqdii ee cumuumka waxaa ka mid a almucarafu, shayga la tacriifiyey bilidaafati, jamcan kaana aw mufradan walow mutawaxidan bitaa'in ka tamratin aw gayriha ka cabdin. Hadda wuxuu u gudbay maa udiifa ila almacaarif. Ayib, ismi walbo loo idaafeeyey howlihii aan soo maray, macaarifta aad soo marteen, kuwa hadda la sheegay kuwa horaan aad soo marteenoo calamkii wix la halmalaba. Almucarafu bilidaafa jamcan kaana noqoya midkaa la idaafaynayo. Ayib, cabiidu zaydin haddaad tidhahdo maa maxay? Waa jamc. Midka haddaad idaafaynaysa mudaafka jamc weeye. Jamcan noqoyaa kaana almudaafu aw mufradan mufrad noqoyaa, kala qaad ma laha. Walow haba qolya waxay dhaheen mufradkan kala qaadno, midka asaga jamciisii iyo mufradka tada lagu kala saaro meeshan kuma jira niman baa yidhi, tiibuu baabi'inaya gaayada wuxuu ku baabi'inayaa waxba kama jiro leeyahay. Walow mutawaxidan bitaa'in ka tamratin, baqare iyo baqar soo lama kala qaado, tamre iyo tamar. Idan wuxuu leeyahay xataa midka mufradkiisii iyo jamciisa lagu kala saara ta'da waa la mid haddii loo idaafeeyo isaguna macrifo loo idaafeeyo yacumu. Ayib, aw gayriha ama hayr ka cabdin. Cabdi asaga haddee waxaa weeye haddaad idaafayso jamciisii iyo mufradkiisiba idaafayso asna yacumu markaad u idaafayso ilaa macrifa tacriifkaas isaguna. Ayib, isaguna ku noqonaya, waana ku badan tahay shareecada, way ku badan tahay. Wuxuu u gudbay qayb saddexaad, qayb shanaad cafwan. Wاnnakiratu fi siyaaqi alnafyi sawaء baasharaha aw laa, wa minhu qowluhu tacaala laa yastawi asxaabu alnaari waasxaabu aljanna, wanaxwu laa akaltu, wa fii siyaaqi alnahyi wالsharطi, wa minhu in akaltu, wاlistifhaami waاlimtinaan. Masaa'il aad u fara badan buu sheekhu sanka isku geliyey oo kiiba dhowr boqoloo beej in lagu sharxa iskaga baahan mararka qaarkood. Annakira fii siyaaqi nafyi, nakirada ku timid hadal nafyi ku jiro, ayadna tacumu way camimtaa, cumuum bay faa'iidaysaa. Ama markaa nafyigu toosa u galo ama caamilka nafyigu ha galo, kala qaad male. Sawaun baasharaha nafyu aw lam yubaashirha, marka kala qaad ma laha. Walam takun lahu saaxiba, walam takun lahu saaxiba lagu yidhi. Marka waxaan leenahay saaxiba waa nakiro ku timid jumlo nafyi ku jiro oo lam hade walam takun lahu saaxiba la yidhi. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, way ku badan tahay dee sunnada iyo qur-aankaba tif bay ka tahay. Marka annakira fii siyaaqi nafyi waxaan leenahay tacumu, cumuum bay keenaysaa, iyadoo horaanba ahayd shay shaaci ahaa calaa sabiili badaliya, haddana nafyigaas ayaa wuxuu sii xoojinayaa kasradeedii xoojinaya. Waana sida raajixa, khilaaf yar baa la sheegaa, laakiin sababku waxaa weeye inay faa'iidayso cumuum. Wa minhu uu inoo hoosgeliyey masale laysku hayo oo nafyu lmusaawaat loo yaqaana fi lusuul. Nafyu lmusaawaat hal yadullu cala alcumuum? Haddii le laba shay le lama sinno la yidhaahdo, macnaheedu miyaa ma sinno fii jamiici alwujuuh, ma sinno min jamiici alwujuuh miyaa, mise dhan bay ka sinaan karaan? Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna. Ayib, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Laa yastawuun taasi shaaficiyadii cidda ku raacsan waxay leeyihiin waxay faa'iidaysaa nafyu lmusaawaati min jamiici alwujuuh. Haddii la yidhi laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu aljanna la yidhi, waxaa ka dhalan in gebi ahaanba xuquuqda ruuxa muslimka uu yeesho uusan gaal yeelanin. Haddaba ruuxa muslimka gabadha muwaladiisa wuu guuriyaa, walaayadoo qada, isagaa mas-uulka ah. Kaafirku haddii gabadhii muslimada isaga uu dhalay ama walaashii ahayd ama hooyadii ahayd uu weli u noqdo, wuxuu la sinaaday muslimkii, mamnuuc. Marka nafyu lmusaawaati hal yufiidu alcumuuma aw laa baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu inoo hosgeliyey sheekhu annakira fii siyaaqi nafyi, wayna tahay hadde. Maxaa yeele ficilka manfiga nuxaaddu waxay soo goraya ijmaac ana afcaashu inay nakira tahay. Ficilku waa sidiisuba waa nakiro, maxaa yeele ficilku yanxalu min masdarin, masderkuna waa munakar. Marka waxay ku urursan bay leeyihiin Nakiro la geliyey nafyi, wannakiratu fii siyaaqi nafyina tacum. Walaa yushriku fii xukmihi axadan marka la yidhaahdo, walaa yushriku soo ficil manfi a ma aha, ficilkaasi masdarkiisa aad ay laa ishraaka, laa ishraakay noqon fii xukmihi. Ayib, marka saasuu u hoosgeliyey laa yastawi oo masalo gooniya u hoosgeliyey annakira fii siyaaqi nafyi, lianna ficilkaani masder buu ka imanaya, masderkuna waa nakiro xuna. Marka saasuu rabaa. Wuxuu u gudbay masalo labaad, alficlu lmanfiyu. Annakira fii siyaaqi nafyi tacumu garanay. Waxaa kuu yimid ficilkii manfiga asaguna nafyi la geliyo, cumuum faa'iideeyaa. Laa tajidu qawman waa maxay? Yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir, nakira fii siyaaqi nafyi. Haddaad keento nin gaalada u hiiliyo jecel xaggana mu'mina ka war, kitaabka Ilaahay ma isku dhacdeen mise waad heshiiseen? Nakira fii siyaaqi nafyi tacum, ay laa yuujad mu'minu yu'minu billahi walyawmi alaakhir maca annahu lianna qowmu waa nakira fii siyaaqihe annafyi. Qur-aanka hawsha way ku badan tahay, iska ogaada. Ficilkii manfiga ahaa, laa akaltu baa tidhi, wallaahi laa akaltu, hal yacumu jamiica alma'kuulaat? Waa masale dhib badan oo usuulka lagu dagaalamo. Ficilka manfiga ah ma camimahayaa mafaaciishiisii? Laa akaltu baa tidhi, wallahi inaan waxu cunayn. Ma waxaad u jeedaa raashinka waaweynaa ugaalidii iyo ahaa ii sheeg bariiskii iyo hilibkii alaabtii, mise boorajka waa laska yar kaban karaa iyo muxuu caanaha yarka ah iyo xoogow buskud iyo keeggaa waa la yar taaban karaa? Mise ficilku yanfi jamiica almafaacil ay alma'kuulaat? Sida raajixa waa cumuum, cumuum buu faa'iideeya, laannu wuxuu u laabanayaa masderkiisii oo is noqonaya nakiro fii siyaaqi nafyi ah. Wallaahi laa akaltu aklan bay ka dhiganta ama laa aklay ka dhiganta. Ayb, aday kuu taalla. Taana aan ka tagno, khilaaf baa ku jira culus. Niman baa le ma faa'iideeyo ficilka manfiga ah, ma faa'iideyo kolba siyaaqaa la joogo, ruuxu wuxuu anfiyaa la fiirinaya. Ayib, masale kale u gudbay, wuxuu yihi wa fii siyaaqi الnahyi wالsharطi ayضa, wالnakiratu fii siyaaqi الnahyi wa fii siyaaqi shardina tacumu, ayaduna waa muhiim, iyaduna masale aad u qiimo badan. Wa fii siyaaqi الnahyi waxaa ka mid a qowluhu tacaala walaa tutic minhum aathiman aw kafuura, iyo laa tushrik billahi, iyo qur-aanka adiladiisa ku saabsan annahyu can alkufri iyo annahyu can ashirki iyo can alcisyaan walfisqi, adawaadka loo isticmaalo waxay u badan tahay nahyi, nakiraad baana tif ka ah. Xataa ficilku asaga wuxuu u laabanayaa nakiru u laabanaya. Wannakiratu fii siyaaqi nahyi tacumu, wakadalika annakiratu fii siyaaqi sharطina tacumu. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, axadun waa nakiraad leedihin, waxay ku timi fii siyaaqi axadku doon kii aabbaha dilay gaalkan Allah ka dhigo. Hadhihin waxaa loo jeedaa gaalka aan weli dhib noo geysanin, gaal oo dhan. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wuxuu u gudbay ficilkii fii siyaaqi shart inuu xagga hore raaciyaa ficlaan lahayd. Wa minhu waxaa ka mid ah cumuumkii in akaltu yilficil fii siyaaqi shart, ficilka fii siyaaqi sharti ku yimidna cumuum faa'iideeyaa. Haddaan waxaa cuno waabad iga furantay bilahi hadduu yidhaahdo, maalinkuu dibnihiisa waxgeliyo waa u dhammaatay islaanta, waa furantay. Leanna waxaan leenahay waa ficilkaas waa ficil fii siyaaq ashard ku yimid, waa kan nakira fii siyaaqi ashart. Ayib, ya taasi ma yaalla hadde cumuum. Waxaa laga hadlaya waa markuu mafcuulku go'an yahay. Laguma dhihin mafcuul fi siyaaqi shart, waxaa lagu ficil fi siyaaqi shart aw fi siyaaqi nahy, ficil keliya laga hadlaaya. Mafcuulkii haddii la sheego ouna wallaahi laa akaltu aklan bilaa khilaafin, waa cumuum buu keenaya. Haddaad shay khaasa sheegtana haddee cumuum meesha ma yaallo. Waxaa laga hadlaya waa marka la gooyo mafcuulka. Ayib, ee uun sheegnayn khilaafka badan kaasuu ku jira. Kadalika annakira fii siyaaqi muxuu ahaa walistifhaami walimtinaan. Annakira fii siyaaqi alistifhaamna ayadna cumuum bay faa'iidaysaa. Walimtinaan, annakira fii siyaaqi alimtinaan, gallad sheegash, gallad sheegash midda ku timid waxaa weeye waxay faa'iidaysaa cumuum.
Kuwan oo dhan marka iyagu iskood uma faa'iideeyaan. Waa aragtaan cumuumkii waxaa galay shay kale. Nakiro ahaan cumuum faaideyso, istifaamka cumuum faa'iide, laakiin markuu yimaado nafyi ama shardi ama nahyi ama istifhaam, markaasuu cumuumku imanaya. Walimtinaan waxay ku mithaaliyaan waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Meesha hadda wax cumuum keena nooma muuqdo, laakiin gallad sheegadka Ilahay ku mana sheegta waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura waa maxay? Tahirahaya oo wax walba mutahir u ah. Wax walba dhihi mayna waxa lagu dahira dharka bes mae, jirka wax walba uu tahuur buu u yahay, lanna waa nakira ku timid fi siyaaqi alimtinaan ku timid weeye. Ayib, waa laga yaabaa nakiradu iyadoon fii siyaaqi alihbaat ah inay cumuum faa'iidayso liajli siyaaq. Annakira fii siyaaqi alihbaat waxaa la isku ogaa inay tahay mutlaq oo kale, cumuumna aan shuqul ku lahayn, laakiin siyaaqa ayay ku faa'iidayn kartaa cumuumka. Calimat nafsun maa axdarad bay ku misaaliyaan. Calimat nafsun, naf waxay ogaatay, maa axdarad. Idan maxaan leenahay? Waa nakira. Naftanaan ka hadlaynaa, ma aha maada. Ayib, calimat nafsun waa nakira fii siyaaqi alihbaat, waa naf walba, ma aha naf ka mid a nafafka. Naf walba waxay ogaatay maalinkaa qiyaamo wixii ay muxuu ahay hormarsatay ogaanaysa. Kadalika calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Siyaaqay ku timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodigiisa ah iyo qiyaamo ka warankeeda ah iyo naf walba in la xisaabtamayaa tusahaya inay tahay cumuum. Hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat baana tustayba in loo jeedo oo fii suurati Ancaam miya mise suuratu Yunus? Idan annakiratu fi siyaaqi alihbaati qad tacumu liajli siyaaq, liajli siyaaq, laakiin hadda ususha waaweyn unbaa laga hadlaya. Wuxuu u gudbay sheekhu intaasi cumuumkan ka soo maray, haddaan soo marray wuxuu ahaa cumuumkii lugawiga ahaa oo laba qaybood sheekhu uu ka dhigay: cumuum min nafsi siiqa ah iyo cumuum liajli shayin aakhar ah. Lugawi buuna kaa ahaa kulligii. Hadda wuxuu u gudbayaa cumuumkii curfiga iyo kii caqliga ahaa. Xalayna waynu soo tilmaannay cumuumkii caqliga ahaa iyo kii curfiga ahaa. Wallafdu qad yucamamu, lafdigu in caam laga dhigaa laga yaabaa bilcurfi liajli alcurfi. Kan waxaa loo yaqaana cumuum almaxduuf. Horena waxaad ku soo marteen dalaalat liqtidaa baad ku soo marteen, asagii weeye. Waa cumuum almaxduuf aladii cayanahu alcurfu, muqtadaa kii la odhan jiray weeye. Ayib, isagaa mid cafwan, kadalika aliqtidaau, iqtidaagaa sidaa ah, yani midkaas wuxuu rabaa inuu ku dhaho iqtidaa wuxuu hoosgelayaa waa cumuum curfi ah. Kan marka wallafdu qad yucamamu bilcurfi wuxuu oga jeedaa, waxay ku mithaaliyaan haddii xukumka sharciga ahaa cayn uu ku tacalluqo, curfigaa sarrifahaya, curfigaana cumuum faa'iideyn. Xurimat calaykum ummahaatukum, xurimat calaykum almeyta la yidhi. Meytadu waa daato, xukunku ma qabtee. Maxaad u jeedaan? Cumuumka wuxuu cayinahayaa waxa meesha ka go'an. Saasaan kuu idhi waa cumuum almaxduuf aladii cayanahu alcurfu. Xurimat calaykum akla almeytati wey. Akligaa ama isticmaalka ama intifaacaas maxduufka ah ayaa cumuum ku jiraa. Cumuumkana waxaa gelinaya curfiga. Waxaa loo jeedaa meytaha isticmaalina biwajhin min alwujuuh, ha cunina biwajhin min alwujuuh, ha dheefsanina biwajhin min alwujuh. Saa darteed Maaliki ku dhegeen aayaddaa ku dhegeen xurimat calaykum almeytu. Waxay dhaheen waa cumuum curfiga ku jira, meytada haraggeeda lama taaban karo oo lama magdin karo. Axaadiista aad sheegto oo dhanna waa mu'awalay dheheen, qaybna waaba daciifu. Halkaas iska lalaadiyeen. Idan qad yucamamu lafdu almeyta bilcurfi, maadaama curfi uu keenaya hadde meyte waa la xarimay. See loo xarimaya dee? Xukunka see ayaga uga qabtay? Waa maxay waxaa loo jeedaa? Markay noqdo wixii laga dheefsan jiray hadda oy dhimatay lagama dheefsan kara wey. Curfiga iyo dhaqankii caadada bini aadamkana keenaysa halka in loo leexiyo lafdiga, fayacumu almaxduufu lilcurfi, saasaa loo jeedaa. Kadalika aliqtidaa, dalaalat liqtidaa waa sidoo kale. Hadde waa inaga soo mar rufica, maxaa la qadarhayaa? Jamiic maxduufaat baa la qadaraya maye, siyaaq iyo maqaamka munaasabad ku la qadarayaa. Ayib, ayaynu soo marray calaa ra'yin buu ku yidhi. Ra'yiga wuxuu u jeedaa qolyihii qabay jamiica almudmaraat ayaa la qadaraya. Qolyaha marka maxay qabaan? Waa caam, caam bay qabaan. Marka dalaalat liqtidaa oo ahayd maxduuf go'an oo la'aantii hadalku uusan run noqonaynin, Ama uusan asaxayna caqlan aw sharcan, waad soo marteen. Kaa go'an ma midka munaasabka ku ah maqaamkaan qadaraynaa calaa ra'yi aljumhuur, mise waxaan qadaraynaa wax walboo suuragala calaa ra'yi almaalikiya? Calaa ra'yin saasuu ku yidhi. Marka dalaalatu khudada haddaan qabsanno ra'yi almaalikiya, wuxuu noqonaya isaguna caamun bilcurfi laa bilwadci. Ayib, walaa alcaql. Ya maya, ma taageeraya. Kadalika iqtidaa calaa ra'yi inuu lahoos marka la rabo in cumuumkiisa laga hadlo la hoos geynayo cumuumkii curfiga an buu kuu sheegay mooyaane, ma rajixin. Wadaadka horaan buu soo diiday oo ku walaa cumuuma lilmuqtadaa wuu soo yidhi. Soo maynan soo marin? Ayib. Wa faxwa alkhitaabi baa ka mida calaa qowlin. Faxwa alkhitaab muxuu ahaa? Mafhuum muwaafaqa alawlawi, soo lama soo marin? Laxnu lkhitaabi waxaan soo marray iyo faxwa alkhitaab. Mafhuum muwaafaqaha awlawiga ah, falaa taqul lahumaa uffin oo kale, ya waxaan ku soo marray inay tahay faxwa alkhitaab. Haddii maskuudka iyo mantuuqu, maskuudku uuba ka mudan yahay xukumka mantuuqa, waxaan soo marray inuu yahay faxwa alkhitaab. Midka asaga waxaad soo marteen mafaahiimtu cumuum ma leedahay. Asagu wuxuu sheekhu soo yidhi walaa cumuuma lilmafhuum, saasuu kuu leeyahay hadda calaa qowlin. Wadaaddaha qaba mafhuumku cumuum buu leeyahay, cumuumkaas cumuum luqawi ah ma aha ku yidhi. Waxaa maxay? Waa cumuum curfi ah, saasuu u jeedaa. Wa faxwa alkhitaabi ayaa cumuumka faa'iideeye calaa qowlin oo nimankii qabay lilmafaahiimi cumuumun, lilmafaahiimi cumuumun, cumuumkaana cumuum curfi noqonaya. Oo marka la yidhi falaa taqul lahumaa uffin la yidhi, uffinta waxaa looga jeedaa bimacnaa dhib yaan loo geysanin. Curfiga wuxuu keenayaa inay tahay ufintaasi min baabi atanbiihi biاladnaa cala alaclaa. Ayib, uf baa la yidhi, wixii ka sii daran ee ka weyna iska badaaya wey. Marka cumuum baa ku jira wey fi nahyi, cumuum fi nahyi. Hadda cumuumkan xaggee ka yimid? Ma luqadaa keenaysa? Ma curfiga bini aadamka. Haddaan ku idhaa aabbaha uf ha dhihin, macnaheedu waa maxay? Gebi ahaanba ha dhibin wey. Wax dhiba had yaarata ha u geysan. Xaggeen ka fahnay? Lafdigu kuma tusin, lafdigu uf unbuu kuu diiday. Ee maxaa tusay? Curfiga iyo dhaqanka bini aadamka. Marka nimanka qaba mafaahiimtu cumuum bay leedahay, waxay u jeedaan waa cumuum curfi ee luqawi oma jeedaan. Kamaa sabaqa, si ay soo hormartay buu ku sheekhu alishaaratu ilayhi fi lmafaahiim, mafaahiimta sideena ku soo ishaaray. Ayib, laxnu lkhitaabna waa markay siman yihiin mantuuqa iyo mafhuumka ay ku siman yihiin xukumka asaga ah. Waxaa ku soo mihaaliseen qowluhu tacaala ina aladiina yakuluuna amwaala tama dulman. Akli baa la sheegay, jamiica muxuu ah itlaafaat iyo isticmaalaad oo dhan ayaa la xugum ah, waynu soo marray. Wa bilcaqli waqad yucamamu lafdu, lafdiga in la camimaa laga yaabaa bilcaqli lagu camimo. Laba suuro inoo sheegay, ka tartiibi alxukmi cala alwasf, tartiib alwasfi muxuu ahaay, tartiib alxukmi cala alwasfi, lianna alxukma yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman. Haddii la yidhaahda hebel waxaad u hebel sii xoolaha, maxaan u siin? Lifaqrihi. Maxaad ka fahmaysaa? Nin walboo faqiira in wax la siinaya. Ama waxaan ku idhi matalan ninkii faqiira kuu yimaada wax u dhiib. Shan nin baa kuu timid ood u dhiibtay, fuqaro kaloo haddana ayaa yimid, waa inaad u dhiibto ilaa aad adduunka wax faqiira laga waayo. Lianna adaa xukunka waxaad ku xidhay oo citaaga ah, wax siinta waxaad ku xidhay cillo oo ah alfaqr. Idan cumuumka waxaan leenahay waa cumuum caqliya, waana cumuumka qiyaaska o dhanba. Ayib, ka tartiib alxukmi, xukumka in lagu xidho cala alwasfi ay cala alcila, wa ka mafhuumi almukhaalafa aw masale kale asaguna mafhuum mukhaalafana waad soo martay. Isaguna wuxuu faa'iidanayaa maskuudka mafaahiimtii dhow. Maxaan soo maray? Ilaa muxuu ahaa 10 miyay ahay? Mafhuumu shartin, mafhuumu sifatin, mafhuumu ghaayatin, cadad, zamaan, makaan, sideed miyay ahayd? Ayib, haayaha haddaan kala tirino, haddee azmine iyo amkina u qaybinay iyo adugu waxay doonayba ha noqotee, mafaahiimtaas mafaahiimta maxaa ku jira? Markaan ku dhaho xilliga aan wax ku xidho, maxaad ka fahmaysaa? Xilliyaha kale oo dhan in xukum ka bedel ay qaadanayso. Ila mafhuumku wuxuu ahaa in mantuuq uu xukum qaato, mafhuumkuna uu naqiid alxukmi uu qaato. Mafaahiimtu marka waxaa ku jira cumuum ninka qaba inay mafaahiimtu ay leedahay cumuum ay leedahay ninka qaba. Ayib, ka mafhuum almukhaalafa isaguna waa min baab asagu wadaadda waxay leeyahay loosgeliyo cilladaha loosgeliyo.
Ciladaha loosgeeyo ka tartiib alxukmi cala alwasfi laga dhigo. Mafhuum mukhaalafa cumuumka ku jiraaye ha la yidhaahdo caqli ma ahee, gooni ma ahee, waa ka mafhuum alcila, muxuu ahaay, ka cumuum alcila ha la yidhaahdo. Marka aad xukumka ku xidhood tidhi aan shardi ku xidhnay, aan shardi ku xidhnay ama aan ghaaya ku xidhnay ama aan ku xidhnay cadad, ayib, oo fajliduuhum 80 jaldan la yidhi, maxaan ka fahmaynaa? 80 wax ka badan lama garaaci karo, wax ka yarna lama garaaci karo, nuskeed lama garaaci karo. Idan waxaan xukumkaa ka ahayn oo dhan baa la diidaya. Marka cumuumku wuxuu ka imanayaa ka cila weeye. Waxaa loogu xidhay xukumkan 80-ka ayuu qabaa wey. Inta kale waxaa laga waayey cillad baa laga waaye wey. Ila waxaa la rabay cilladu inay noqoto mutarida wa muncakisa markay ay tahay waaxidu ida istaqalat bilxukm. Idan fi lwujuud waa in xukumkiiyo laysku xidho mantuuqi. Ayib, nafyigana marka kaa la waayo xukumku waa in la waayo, waxaan 80-ka ahaynna aan la ogolan. Marka waa min baabi cumuum alcilla wadaadda odhanay, laakiin dhibba ma laha. Muhiimaddu waa maxay? Mantuuqa wixii aan ka ahayn oo dhan ba xukunka baa laga anfiyey. Mantuuqa waxaan ka ahayn o dhan xukunkaad ka anfinaysa. Anfintaana waa anfin guda ballaaran oo caam ah, jamiica almafaahim walixtimaalaat oo dhan ba meesha laga saarayo. Wuxuu u gudbay sheekhu daabit alcumuum. Daabit alcumuum waa muhiim. Wuxuu uhi waa micyaaru alcumuumi fii lafdin yaxtamilu alcumuum wagayrahu sixatu اlistidnaa'i minhu liannahu ikhraaju maa lowlaahu lawajaba dukhuuluhu fayakhruju alcadadu wain saxa alistinaa'u minhu liannahu nasun. Wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad ogaato lafdigan aad tijaabiso, ila xisaabta waxaa lagu siiyaa miisaan aad ku miisaanto inay saxan tahay iyo inay khaldan tahay. Haddaad rabto inaad lafdigan ogaato iyo siiqada inay caam tahay in kale, istidnaad gelin boodhi intaad sheegta asagii iyo wax ka soo reebi. Jaaa alqawm baad dhihi ilaa zaydan. Marka waxaad leeyahay alqawm waxaa ku jira cumuum baa ku jira, kii itlaaqa ahaa ama kii kulliga ahaa ama kul baa ku jira, almuhim kahraa ku jirta. Saa marka alqawm iyo wixii la halmaala, qowm oo mucaraf ah murakara iyo wixii la halmaala meesha oga baxaan, wuxuu ku yidhi wa micyaaru alcumuum, cumuumka miisaankiisu waxa lagu qiyaasay lagu qadaro fii lafdin weedh yaxtamilu cumuum wagayr waa shardi. Lafdiga aad tijaabinayso waa in iskii marka horeba uu caamna noqon karo, caamna uusan noqon karin. Lafdi sidiisuba caam aan noqon karin miisaankan uma yaallo wey. Waxaa la rabaa lafdigu inuu fi luga aw fi lcurfi waalcaqli uu yahay muxtamil lilcumuumi wa lilkhusuus. Markaasaan ku firinayna aadaadkii oo istidnaha ah, kadib buu caddaanaya inuu caam yahay in kale. Sixatu listidnaa'i minhu waa in asaga wax laga soo reebi karo. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina la yidhi. Marka waxaan maxaa yeelay alinsaan marka hore wuxuu ahaa lafdi ixtimaala khusuus iyo cumuum. Cumuum buu ixtimaalaa markuu galo al, marka laga gooyana cumuum ma ixtimaalo oo waa iska nakira shaa'ica. Ayib, sixatu ya saxiix, way ixtimaashaa, way ixtimaashaa daahiran. Ixtimaalka laga hadlay waa maxay? Kii naskaa maaha, waa ixtimaalkii duhuurka ah. Ayib, buu jeedaa sheekhu waa inay weedhu tahay saalixa lilkhusuus wa saalixa. Maxaa yeele ajmacuun afraad baad dhihi kartaa, jaaa fulaanu wa fulaan ama jaaa alqawmu oo koox macduudiina kulluhum ajmacuun baad dhihi kartaa, iyadoo ay maxsuur qoomku yihiin. Qolyaha odhanaya dee cumuumku waa nas fi dalaalati haddaad tahay oo xanafiya tahay waa gooni. Ayib, kulludaa markaa raacday dee ma tawkiidaa mise waa caam madax bannaana? Muran baaba ka jira. Ma mu'akidaa mise iyadaa markaas caama? Muran baa ka yaal. Muhiimaddu waxaa weeye lafdi waa inuu yahay saalix lilcumuumi lugatan aw wadcan aw curfan, lugatan aw caqlan aw curfan, xaggana uu noqon karo khaas uu noqon karo. Markaas waxaan ku firinaa istinaan ku firinaynaa, liannahu istinihii ikhraajun waa saarid maa shay lowlaahu lowla alistitnaa, haddaan istina jiri lahayn lawajaba uu laazimi lahaa dukhuuluhu fi lmustathnaa minhu uu guda galo. Fayakhruju marka waxaa bixi oon caam noqon karin alcadadu, lafdiga cadadka ah. Lafdiga cadadka ah waa saalixun lilistinaa, saalixun lilistinaa. Laka calaya casharatun ila itnatayn baad dhihi, ilaa alaaa dhihi, ilaa waaxid baad dhihi. Waa lafdi saalixa lilistithnaa, laakiin marka horuusan ahayn saalix lilcumuum. Tii horuu kaaga reebay fii lafdin wa ixtiraaz yaxtamilu Alcumuuma waa hayrahu buu ku saaray. Fayakhruju waxaa baxaya alcaddu waa bixi wain saxa haba asaxaabu ku yihi alistinaau minhu, lianna xalaynu soo maray cadadku inuu yahay qadiyatu kullun, kullun oo kaaf iyo laam ah, alxukmu calaa majmuuc. Haddii juz la qaadana uu wadumahayo, ida irtafaca juzu minhu irtafaca kulluhu, xalaynu soo maray. Marka haddaad tidhahda cadadku waxbaa laga soo reebi karaa, wadaadu muxuu caam u noqon waaye? Waxaan leenahay fii aslihiba laa yasluxu an yakuuna caaman. Ayib, liannahu cadadku nasun weeye. Wuxuu kaloo sheegayaa muxuu u noqon waayey cadadku caam u noqon waaye. Waa masale iska daqiiqa. Cadadku muxuu caam u noqon waayey? Ilaa katra ku jirto. Wuxuu u noqon waayey cadadku waa nasun fii macduudihi, cumuumkuna asalkiisu waa inuu daahir noqdo, yaxtamilu takhsiis. Caam maxaa lagu yaqaanaa? In takhsiis galo, wax laga soo reebo. Cadadkuna waa nasun fii macduudihi, naskuna wاnusuusu laa taxtamilu almajaaza wاtakhsiis. Shayga naska ah ee ku cad macnihiisa in kala ixtimaalin waxba lagama soo reebi karo, takhsiis ma geli karo, majaazna ma galo, ta'wiilla ma galo, liannahu cadadku waa nasun weeye, falaa yaxtamilu atakhsiis. Caamna waxaa lagu ogaa fii asli inuu, way fahanteen baan u malayn, fii asli inuu takhsiis galo, saasuu kuu sheegay. Faculima waxaa la ogaaday markaan saas soo nidhi annahu laa cumuuma fi nakirati, nakirada inuu caam ku jirin fii hayri maa sabaqa. Nakirada inta aan soo sheegnay aankay nakira fii siyaaqi alnafyi, fii siyaaqi الsharطi, fii siyaaqi alnahyi, fii siyaaqi alimtinaan walistifhaami intuba. Laakiin hal mar baan kaaga socon ku yidhi hadday ku timaado fi siyaaqi alihbaat, waxaa laga yaabaa inay faa'iidayso cumuum liajli asiyaaq, liajli intaa un baad ka reebi. Walow kaanat jamcan ba ha noqotee, nakiradu jamc ba ha noqotee, caam ma faa'iidaysa. Maxay? Lianna waa hayru saalixa fii asliha lilcumuum. Ayib, rijaal iyo muslimiin oo ka go'an ashu waxaan leenahay waa jamac cadad mucayana tusa, dalaaladuna markaasi waa dalaalatu kullin ee kulli ma aha, kuliyana ma aha. Ayib, marka wuxuu u jeedaa soo gebagabay annakira fii siyaaqi alihbaati laa tufiidu alcumuum, intaasu hadda ka rabaa. Faculima annahu laa cumuuma fi اnnakirati fii gayri maa sabaqa walow kaanat jamcan ba ha noqotee, ka rijaalin wa muslimiin oon al wadanin. Maxaa yeele waa nakira fi siyaq ithbaat ku timid, nahyina meesha ma yaalla, shardina ma yaalla, ila aakhiri. Waad garatay. Wuxuu kaloo u gudbay alficlu fi siyaaqi alihbaat. Waxaynu soo marray ficilka fi siyaaqi shardi ah aw fi siyaaqi annafyi ah inuu faa'iideeyo cumuum cala araajix, xataa hadduu fii siyaaqi alistifhaam ku yimaado oo fii siyaaqi shardi ku yimaado inuu la mid yahay wadaadaan rajaxa dhibba ma laha. Marka ficilka asaguna muhbatka ma faa'iideeyo cumuum. Walaa fi lficli, walaa cumuuma fi lficli baa la ogaaday almuhbati la sugay, naxwu qadaa bishufcati liljaar, xadiidkii buu ku dhegay. Masaladan qaabku hata sheekhu u dhegay fi lusuul way ka yar duwan tahay. Usuulka waxaa loo yaqaanaa xikaayat saxaabiy, waxay caan ku tahay magaceeda xikaayat saxaabiyi ficlan daahiru lcumuum hal yufiidu alcaama aw la. Saxaabigu hadduu soo guuriyo ficil daahiruhu lcumuum, ma xikaayadan ku dhegaynaa mise maxkiga? Shaaficiyadu marka ra'yigay qabeen, wadaaddo badanna ay ku taageereen ayuu markaasi, waana ra'yu jumhuur usuuliyiin baa la yidhahdaa. Xikaayat alsaxaabiyi ficlan daahiru alcumuum hal yufiidu alcumuum, nahaa can bayci algharari, nahaa can bayci algharar. Nabigu ummadda lafdigii ma soo guurina saxaabigu, laakiin xikaayo weeye. Wuxuu ka sheegaya nabigu inuu reebay oo diiday baycu lgharar. Algharar haddaynu soo marray waa mufrad muxuu ama ismi jinsi ee la macrifayo al la geliyey yacumu. Idan ma xikaayada yaan xujaysanaynaa mise maxkiga? Ashaaficiya waljumhuur waxay leeyihiin alxujatu waa maxay? Waa fi lmaxkiyi. Lafdigii uu nabigu yidhi lama hayo, falaa cumuuma. Qaraafi iyo Ibnu Xaajib iyo Ibnu Qudaame iyo Tilmisaani, muxuu ahaa Al-Fihri, wadaadka iskale macaalim sharx macaalim usul fiqi iyo raggaa waxay rajaxeen, wakadalika Shanqiiti waxay rajaxeen inuu cumuum faa'ido, wahada huwa sawaab. Waxay leedahay saxaabigu waa lugawi, waa muxuu ahaa muslim, waa aamin, waa cadli, asagaana shahida tanziila walwaqaa'ica washaahidu yara ma la yara alghaa'ib. Alxujatu waa fi lxikaaya, lafdiga uu saxaabigu soo xikaaya la ictimaadaya, maca jawaazi ariwaayati bilmacna ood soo marteen. Maxaa lagu diidaya marka? Waxaa la isku hayaa qadaa bishufcati, al baa ku jirta, soo maartid? Qadaa bishufcati liljaarna asna al baa la sii gelayey. Cumuumkaa uu saxaabigu soo lafdigiisa ka muuqda ayaan xujaysano, wahiya alxikaaya.
Maxkigii hawl noo taalla ma aha. Ayib, marka Shaafici maadaama iyagu ay saqaymeen shufcat ljiwaar, baashi way awileenoo marka halkaas bay u sinsaareeyeen. Marka siduu sheegay Shaaficina waa ra'yu ljumhuur ee keligii ma aha. Waxaa kaloo lamida asna cumuum kuma jira, wa kaana yajmacu fi safari, wa kaana yajmacu fi safar. Ayib, ama ficilku ha ahaado way ficil iska koobanoon dawaam iyo tusayna istimraar, ama kaynuunaba ha watee, marba hadduu fii siyaaq ihbaat ku yimaado xuja cumuumma faa'iiduu u jeedaa. Wa kaana sal sl yajmacu fi safar taqdiiman wa ta'khiiran fii waqti aluula, fii waqti athaaniya, waxoo dhan wuu camimaya iyo ma camiyaa la isku haya. Ayib, wadaaddaha marka cumuumka qabsanaya laba weeye. Mid waa maxay? Asafar bay ku dhagayaan. Safarka ama ha noqdo dawiil ama ha noqdo qasiir. Ayib, halkaasay kaga dhagahayaan. Nimankan waxay le waa ficil ku yimid fii siyaaqi alihbaat, wax cumuuma ku jira ma jiro. Midda labaad waa xikaayo wadaad la yimid saxaabi ah, lafdiga nabiga iyo ficilkina lama soo guuri, qowlna meesha ma yaallo, asla laa cumuuma fi alafcaal, halkaasay taagan yihin. Muhiimaddu marka ficilku wuxuu la mid yahay nakiraadka. Hadduu siyaaqaadka hore ku yimaadana yacumu, hadduu siyaaqa ku yimaadana laa yacumu asaalatan. Laakiin kanoo kale waxaan fiirinaysaa in lafdi cumuum ku jiro, lafdi cumuum sida algharar oo kale iyo ashufca oo kale iyo tan baad ka eegi. Waxaa la ogaado kale walaa fi lmuqtada, muqtadi iyo muqtada baa jira. Muqtadigu oo bikasri bismi alfaacil ah waa jumlada iyo alfaadda wax ka go'an yahay. Rufica alqalamu, muxuu ahaa, in Allaha wadaca, muxuu ahaa, rufica can ummati alkhata wanisyan wama stukrihu calayhi iyo hawlihi aan soo maray, muxuu ahaa, faman kaana minkum aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra faaftara, meesha ku jirta jumladan wax ka go'an waxaa la yidhaha muqtadi, leanna iyada waxay dalbanaysaa maxduuf in loo qadaro, shay go'an in loo qadaro, saasaa loo yidhi muqtadi. Ayib, ka cumuumka keenayeena waa midka go'anoo muqtada baa la yidhahdaa. Marka muqtadi haddaad soo maraysan waa dalaalatu liqtidaa, wuxuu hadda inoo sheegay wax kala maaha. Walaa cumuum, cumuum kuma jiro fi lmuqtada ay fi lmaxduuf, shaygii la gooye mudmarka ee la qadaraya, ima lisidqi almutakalimi aw lisixati alkalaami sharcan aw caqlan, waad soo marteen. Asna cumuum kuma jiro, naxwu qowlihi tacaala xurimat calaykum ummahaatukum. Xukmu taxriim baa ku dhagay leeyihiin ummahaadka. Ummahaadkuna waa acyaan iyo dawaad weeye. Mar hadday acyaan iyo dawaad yihiin, curfigaa leexiyey ee lafdigu wuxuu u leexiyey xurimat calaykum alistimtaacu biummahaatikum, ama loo galmoodo ama la agmaro, jamiica anwaac alistimtaacaad oo dhan baan xarimaynaa. Cumuumkaas marka waa cumuum almuqtadaa ama waa cumuumka haddaad soo marayseena ahaa cumuumkii curfiga ahaa, dhiba mala. Wuxuu qaba wadaadku laa cumuuma fi lmuqtadi, fi lmuqtada cafwan. Bacdu alxanafiya wakadalika almaalikiya oo badankoodna waxay qabaan muqtaduhu cumuum buu leeyahay. Aniga hadda kuusoo sheegay inay aayadda ku dhegeen xurimat calaykum almeyta oo howlo badan ku baabi'iyeen. Bal ilmuqadaru, ka go-anee la qadarayo bixasabi alxaaja, kolba maqaamkaa taagan tahay in baadii maxaa halka kuma habboon. Rufica can ummati ay imu, rufica waxaa laga koriya ummadayda ismu alkhata'i, ama waxaan dhahaynaa cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya, cala alyadi maa akhadat, gacan waxaa saaran waxay qaaday. Waxaan qadaraynaa cala alyadi damaanu maa akhadat mise raddu maa akhadat, mise waxaan leenahay wax kalaan qadaraynaa. Nimanba waxay leeyihin dhammaan waa la qadaray, wax walbaa la qadaraya, damaan baa saaran oo bedelkiisii baa saaran oo qudhigiisii inuu celiyaa saaran, kulli waa howlo la qadarayo. Marka nimanka sidaa yidhi waxay dhaheen cumuum baa ku jira. Asagu wuxuu le maya, bixasabi alxaaja. Aan dhahno waxaan qadaraynaa cala alyadi maa akhadat, ay waxaan leenahay raddu maa akhadat binafsihi, haddii la waayona bedelkiisii iyo qiimihiisii. Marka bixasabi alxaaja la qadari. Ayib, wuxuu u gudbay masale kaloo dhib badan oo muhiim oo loo yaqaano cadfu lkhaasi cala alcaami hal yaqtadi takhsiis. Lafdi khaas ah haddii mid caama lagu cadfo, caamkii makhasis ma hayaa mise sidiisu u socon? Cadfu lkhaasi cala alcaami hal yaqtadii altakhsiis, bimacnaa mactuufkii waa khaas, mactuufu calayhina waa caam. Ma iskugu lugu duwayn labada lafdi, ma iskugu tegayaan khusuusnimo mise cumuumnimada baaqa ku ahaanaya? Masaladaasoo lagu dagaalamo waana masale iska Usuuli ah, wabitaali xaggana farciyaad badan ka baxaan. Xanafiye, shaaficiya ku hardama, ayagun ba hadi kahor ba hardame. Wuxuu yihi sheekhu: walaa fima cutifa calaa caamin, walaa cumuuma, cumuum kuma jiro, fii ma cutifa, kii lagu cadfay, calaa caamin, asagoo khaas ah ayaa caam lagu cadfay, caam asagoo noqon maayo wey. Kana khaaskiisii buu ahaan, kana caamkiisii buu ahaan mactuuf calayhi. Naxwu qowli qol sal slam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Hada huwa almactuuf calayh. Laa yuqtalu muslimun, muslim lama dilo, bikaafirin, bisababi kaafirin. Ruux muslim ah hadduu gaal dilo looma dili karo, looma qisaasi karo. Bikaafirin marka maxaa ku jira? Soo martan waa nakira hee, nakira fii siyaaqi nafyi ama fii siyaaqi nahyi, labada macnoba ila waa la sheegay, aan iskaga soconni. Marka waxaan leenahay kaafir loo dili maayo murtad ah, walaa mid xarbi ah, walaa mid dimi ah, walaa mid mucaahada, walaa musta'man. Gaal walbuun ruuxa muslimka uu dilo oo uu ku xadgudbo, hadduu doono ha dulmiye, looma qisaasi karo, loo dili maayo. Laakiin dandhow kale iyo ma kale iyo hawlo kale iyo haddii doona tacsiir iyo edbin iyo xadhig iyo waa socon, laakiin qatli mamnuuc. Taa waa la gartay, leanno qaacida waxa weye laa yuqtalu alaclaa biاladnaa, qaacidatu alqisaas walxuduud. Adnuhu acluhu looma dilo biladnaa, ka sarreeya loo dili maayo mid hooseeya. Laakiin qaacidada sababka waxaa weeye yuqtalu alaclaa bimusaawihi, acluhu waa la dilayaa, mid asaga la siman baa loo dili. Ayib, ama aladnaa asagu meligii baa galay, aladnaa yuqtalu bilmusaawi wa bilaclaa. Adoo adnaa haddaad ninkaa sarreeya disho waa lagu qisaas. Saa darteed haweeney hadday nin disho maxaad leedihin? Waa la qisaasaya ayada. Ayib, addoon hadduu xor dilana, meligii baa galay, aladnaa yuqtalu bilaclaa wa bilmusaawi. Ya ayadu haddii disho ninka waa loo qisaas asagu, laakiin hadduu dilo nusuus baa naga saartay oo qaacidada khasistay. Ayb, haddaysan nusuustaa jiri lahayn waxaa weeye haweeney nin looma qisaaseen. Marxaba, muslimin bikaafin waa xukmun caamun. Walaa duu cahdin fii cahdihi, gaal cahdi iyo ballan ku jirana ballankiisa dhexdiisa laguma dilo isagoon dhammaanin. Ballanka ilaa uu dhammaan lama taaban karo. Idan jumladan macduufada iyo taa macduufa calayhiga tan waa khaas. Waxaa la yidhi walaa duu cahdin fii cahdi loo dili, ay bixarbiyin loo dili maayo. Gaal mucaahad ah aw mucaahid waxaa tidhahdaa hadduu kaafir xarbi a dilo loo dili maayo. Maxaa yeele midka xarbiga ah waa mubaaxu dam, kan mucaahadkana waa macsuumu dam. Qaaciduna waxay ahayd laa yuqtalu alaclaa biladna, mid sarreeya looma dilo mid liito ka hooseeya. Marka dimiga iyo mucaahadka ayaa ka sarreeya kaafirkii xarbiga ahaa. Idan walaa duu cahdin fii cahdihi annagu waxaan ku fasiray ay bixarbiyin. Amaa muslimkii laa yuqtalu bikaafirin jumlatan, mucaahad, dimi, xarbi, murtad, midna loo dili maayo. Kaa waa caam. Lafdiga caamkahabaa mid khaasa lagu cadfay oo khuseeya laa yuqtalu mucaahadun bixarbiyin. Halkaas annaga waa ta'wiilkaayagii. Ama alxanafiya waxay leeyihiin kan dambe khaaska ah khusuuskiisu wuxuu kula laabanayaa kii hore caamka ahaa, kii hore caamka ahaa buu kula laaban. Oo ruuxa muslimkaa inaan loo dili karin kaafir xarbiga waa mujmac bay dheheen. Kadaalika mucaahadku hadduu dilo xarbi inaan loo dili karin waa mujmac. Ayib, muhiimaddu marka maxay noqotay sidoo kale mucaahad hadduu dimi dilana, mid musta'manaa dimi dilay waa loo dili bay dheheen. Tan marka saa hadday noqotay, kadalika almuslimu idaa qatala dimiyun qutila bihi bay dheheen. Maxay qabaan? Idaa cutifa alkhaasu cala alcumuumi yukhasisuhu bay qabaan, yukhasisuhu. Soomaadan soo dhihin mucaahadku xarbi loo dili maayo, laakiin hadduu dilo mucaahad kale waa loo dili. Hadduu dilo dimina waa loo dili, dimiga asaga ka sarreeya. Haddee mucaahadka haddaan ka soo midka ammaanka un la siiyaan ka soo qaadno, dimiguna haddee ninkana dhex degana jizyada laga qaaday geesaha waaweyn ka soo qaad. Haddii marka mucaahadkii aan loo dilaynin Mid asaga ka liito xarbi aan loo dilayn. Muslimka waa xarbi looma dilay bilijmac, taa waa isfanay dheheen. Haye, mucaahad baa wuxuu dilay mucaahad kale, waa loo dilay la garay. Wuxuu dilay dhimi, lana waa musaawiye, dhimi buu dilay, dhimigu waa aclaa min almucaahad, waa loo dili. Idan mid walboo loo dilahayo, ii sheeg, mucaahadku muslimku waa loo dilay, lianna takhsiis buu keenaya. Alcadfu cala alcaami yukhasisuhu, saasay oga jeedaan. Marka waxaa lianna alcadfay ayagu qabaan fi hada almas'ala yaqtadi altaswiya. Jumhuurna waxay waxba kama jiraane, cadfigu wuxuu keenaa alishtiraak un fi asli xukm. Waxaa lamida khaaska lagu cadfay caamka qowluhu tacaala: wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ila aakhirihi. Waxaa la yidhi: wabucuulatuhuna axaqu biraddihina. Wاlmuطalaqaat waa lafdi caam, haddayna maraynay jumuucdii la geliyey, almucarafa la geliyey, waa caam. Haweeney walboo la furay, ama baa'ina ha noqoto, baynuna kubra, suqra ama rajciye ha noqoto. Caamkaasuu u socday yaa mar dambe waxaa yimid khaas: wa bucuulatuhunna, raggoodiiba axaqu biraddihina. Fi waxaa laga hadlay rajciyaad, gabdhaha rajciyaadkii ciddadu weli ka dhammaanin raggoodi in lagu celiyaa iyagaa u xaqmud. Damiirkan wa bucuulatuna u laabanaya, wa bucuulatuna bucuulatu lmuطallaqaati miyaa mise bucuulatuna bucuulatu rajciyaati wey? Bucuulatu rajciyaati wey. Cadafkan bucuulatu lagu cadfay muطallaqaadka hal yukhasisuhu? La. Dhihi maysid muطallaqaadka laga soo hadlay ee saddexda bilood saddexda dhig tirsanhaya waa rajciyaadka besa dhihi maysid. Oo waxaad rajciyaadka besa dhihi kartaa waa markaad qabto cadfu lkhaasi cala alcaam yukhasisu. Dad qabto waxaad dhihi khaldamin waalmuطallaqaatu ay rajciyaat, lianna maxaa jira? Wabucuulatuna soo socotaad leedahay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Haddii laakiin aad qabto khaaska caamka lagu cadfay ma khasiso, waxaad leedahay khaaskana wuxuu khuseeyaa meeshiisii sida mucaahadka u khuseeyo xarbiga, caamkana wuxuu khuseeyaa fii jamiici maxaalihi. Waad kala goyn, waa laba jumal oo shuqul iskugu lahayn. Waawda dhexda ku jirta waxaad ka dhigi waaw isti'naafiyaad ka dhigaysa, ka dhigi maysid caatifo. Ayib, waa masalo dhib badan, laakiin intaan kaga tago. Wuxuu u gudbay masale kale: walcaamu fii siyaaqi madxin aw damin baaqin calaa cumuumi maa lam yucaaridu caamun aakhar. Qaacida xalay aan soo maray qaybo ka mida weeye, maa siiqa ligaradin laa yuxtaju fii hayri, xalay soo maynu soo marin, tii bay ka mid tahay furuucdeedii. In gooni loo sheego ma munaasaba, waa qaacido ka mida qaacidadaas. Ma alcaamu, allafdu alcaam idaa siiqa ligaradin hal yabqa calaa cumuumihi baa la yidhahdaa. Allafdu alcaam idaa siiqa ligarad, lafdi caama haddii ujeeddo loo keeno, dami, madxi baa loo keenay, bayaanu shay baa loo keenay, tahwiil baa loo keenay, hal yabqa cala cumuumihi aw laa? Waa inaga xalay soo maray, maqsuudkii mutakalimkii waxaa istacaarudaya dalaalatu lafdi alcaam baa istacaarudaya. Marka masaladan waa farc min tilka alqaacida. Waalcaamu, lafdiga caamka ah oo fii siyaaqi madxin ammaan ku dhex yimid, aw damin ama canaan iyo cambareen ku dhex yimid, baaqin buu ku yahay calaa cumuumkiisu baaqi ku yahay, maa lam yucaarid hadduusan ka hor imanin caamun aakhara, caam kaloo lam yusaq lidamin walaa madx baa ku daraysa. La soco hadda. Haddii caam kaloo asaguna madxii dami loo keenay, dee waa isma dhaantaya dhasheed wey. Ee waxaa loo jeedaa caam kale oo asagu lam yusaq aan loo soo kacaynin, laa limadxin walaa lidamin. Waxay ku mathaaliyaan والذiina yaknizuuna الdahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili fabashirhum bicadaabin aliim. Shaaficiye iyo xanafiyo iyo wadaaddo badan waxay isku qabteen gabdhaha muslimaadka dahabka ay xidhaan ay ku xaragoodaan iyo fidada ay ku xaragoodaan, zake ma laga rabaa mise lagama rabo? Nimankii zaka laga rabaa waxay ku dhegeen waladiina yaknizuuna dahab, dahab way waxaad qabta gabadh yahay ama jajama ka dhig ama saacad ka dhig, dahab ma yaha mise maaha? Aayaddan iska hobay leeyihiin. Walaa yunfiquuna fii zaka aan ka bixinaynin weeye, fabashirhum bicadaabin aliim. Halkaasay ku dhegeen. Nimanka de waxay leeyihin aayaddan waa caamun siiqa limadxin lidamin, cafwan, dam baa loo soo kaxeeyey. Waxaa loo soo kaxeeyey iktinaaska iyo xoola kaydsiga iyo bakaarahan la duuganayo, waxa ummadda in laga cambaarayo oo laga fiijiye looma keenin dhagadhagaha gabdhaha in fooda la geliyo. Waa fahanteen baan u malay. Marka alcaamu idaa siiqa limadxin wadamin, madxiga waxay ku misaaliyaan kala ina alabrar lafii naciim waina alfujaara lafii jaxiim. Ayib, alfujaar hadda waxaa loo soo kaxiyey waa lafdun siiqa lidamin, abraartuna waa lafdun siiqa limadxin. Marka waxay leeyihin caamka ku yimaada siyaaqa asaga ah Ma ujeeddadii basaan ku fiirinaynaa oo qasadka mutakalimka, mise lafdigaan ku dhegaynaa? Lafdiga haddaad ku dhegto warkiisu waa cad yahay, haddaadan ku dheginna waa war la gartay. Waxayna ku saabsantah qacida hal aynu soo marray: allafdu alcaam idaa siiqa ligaradin hal yabqa calaa cumuumihi ictibaaran lilafdi aw yukhasu fii masaaqihi ictibaaran lilmaqsuudi walgarad. Sida xalay aad soo marteen. Waxaa ka mid a ti haddaad xalay marayseen fima saqat الsamaau alcushru siiqa libayaani alqadri alwaajib, ee looma keenin in la sheego shayga ay laga zakaynayo, ma khadrawaadkiiba, fawaakihdiiba, badarka, xubuubtiiba, hawshaa looguma talagelin. Inamaa siiqa libayaan alqadr alwaajib maa lam yucaaridhu caamun aakhar. Waa un iska tarjiix buu jeedaa mooyeene, shayga hadduu caam yahay oo la mucaarado, asna hadda hawshaan bay wada marahayaan, tii unbuu sii taqriirin. Laba qowl baa ku jirto oo qowl wuxuu leeyahay maa siiqa limadxin aw damin yacumu iyo laa yacumu, iyo qowlkan mufasilka odhanaya waa caam haddaan caam kale uusan ka hor imanin. Masale kale u gudbi wuxu walkhitaabu الshifaahiyu laa yashmalu hayra almawjuudi almushaafahi luqatan wainama yacumuhu sharcan lianna sharcahu caamun bidaliil qaatic. Tan waa maxay masalada? Waa masale iska muhiima. Alfaadda caamka ah ee qur-aankii sunnada ku timid, ma muslimiintii markaa joogeen nabiga uu la hadlay ee uu la khitaabay? Ila meeshan mukhaatib oo suubanaha ah iyo mukhaataba ummad hor joogtay ah ayaa jira. Intayni dambee timid, aayaddii degtay xilliguu nabigu noolaa iyo xadiidkii nabiga khitaabka maalinkaa u jeediyey, miyaa ina taabanayso Abubakar iyo Cumar u taabanayey luqatan wey, mise inagu sharci ahaan baan u soo gelaynaa? Taasaa laga hadlaaya. Wاlkhitaabu hadalka khitaab baa la yidhi, ma aha xugum, ma aha laga hadlay, waa khitaab. Axadukum laa tafcal ya fulaan, mukhaatab lafdigu khuseeya laga hadlaaya. Wاlkhitaabu ashifaahiyu, khitaabka la hadalka ruuxa la hadlaya ah, laa yashmalu ma gaadho hayra almawjuudi almushaafahi, kii markaa taagna ee lala hadlay mooyeen cid kale ma qabanayo luqatan wey, lannahu khitaabku wuxuu keenahayaa mukhaaib hadla iyo mukhaatab lala hadlo bisiiqati khitaab. Saa darteed Shaafici waxay hadduu ninku yidhaho nisaa'i tawaaliqu, afar buu qabay, saddex hor fadhiya, wuxuu yihi nisaa'i tawaaliqu, midda maqan ma soo gelaysay dheh. Lafdigu waa caam baa tidhi, lafdigu nisaa'i tawaaliqu buu ihi, gabadh bay maqantoo jikaday ku jirtaa, kuwana waa ka hor fadhiya. Wuxuu yidhi nisaa'i tawaaliqu, indhuhu ku taagay. Maxaan leenahay? Saddexdana furan baan leenahay, lianna khitaabka nisaa'i ah yuu khuseeyaa kuwan. Ayib, midda maqan waa ka baxaysa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye khitaabka muwaajahada. Ayib baa laga hadlaya, ma aha inaad xukunka soo gelaysaan. Inii rasuulullah ilaykum jamiican iyo muxuu ahaa liundirakum bi waman balaga. Adilo guud baa jirto tusaysa nabigu kuwii la joogay iyo ilaa qiyaami saaca kulli xukumka inay u siman yihiin. Lagama hadlay xukumka inaan u simannahay, ee waxaa laga hadlayaa lafdigu suu u qabtay Abubakar almukhaatab bihi. Wadaadu adiga hadda ma kuu qabanaya? Lafdigaa laga hadlaya ee xukumka lagama hadlayo. Waxa laga hadlay waa lafdiga, ma aha axkaamta. Aan lagu khaldamin oo aan la soo boodina axkaamta dadkaasi u taallay. Annagu faryaro bidix baan ka baxaynaa sidii jinkaa dheer ya luqatan baysa u soo gelayna, haa, sharcan ma soo gelayso, laa luqatan walaa sharcan, liannahu talaaqu alfaadu ku xidhan yahay, sharci meesha ma yaal, alfaadda la fiirinaya. Ayib, wainamaa yacumuhu khitaabkaa lagula hadlay saxaabadii dadka aan joogin wuxuu u camimayaa sharcan licumuumi shariicatihi, lianna sharcahu calayhi الsalaatu wasalaam caamun weeye, mid jooga iyo midaan joogin, bal macduum buu caamun bidaliili alqaaici, daliil qaatica. Ayib, ayaa wa ursiltu ila annaasi kaafatan, dadkoo dhan buu nabigu loo soo diray, laakiin waxaa laga hadlayaa khitaabkii caadiga ahaa. Wuxuu u gudbay masale kale. Waxa un khilaafku waa fi dalaala alugawiya wey, ee ma aha fi dalaala sharciya lagama hadlaayo. Wاlkhitaabu lilnabiy, hadalka nabiga ku wajahan bixarfi nidaa, matalan yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu oo kale, iyo yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan oo kale. Ayib, hadalka nabiga ku wajahan ummaddu ma soo gelaysa? Wاlkhitaabu lilnabiyi, khitaabka nabiga ku wajahan laa yadkhulu fiihi alumma, ummaddu ma soo gelayso. Ayib, waa midka nabiga khuseeyo weeye. Lafdi ahaan ka laga niqaashayo waa khitaabka ay dhici karto ummaddu xukumkiisa inay soo gasho, nabigana lagu halqabsaday yaa ayuha nabi lama tuxarimu maa xala. Xukunka taxriimiga ummaddu inay soo gasho waa suuragal, laakiin lafdigu nabiga lagu halqabsaday. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, Xukumka inay ummaddu soo gasho waa suuragal, laakiin nabiga ku dhacahaya. Laakiin lafdigan nabiga ku wajahan ummadduna aysan soo gasho aysan suuro gelaynin, nabigu khaas ku yahay. Yaa ayuha almudathir qum faandir, inagu maku jiraa? Ma soo geli karo. Wamra'ata mu'minata in wahabat nafsaha lilnabiy, meeshaa kuma jira inagu. Waxaa laga hadlayaa khitaabka u suubada xukumkiisa inaan soo gallay inagu, kaasaa laga hadlaya, inagu ma soo gelaynaa? Ayib, taa aan iskaga tanna waa iska un tafsiil wadaado. Walaa jamcu mudakar saalim laa yadkhulu fiihi linaathu buuri. Jamc mudakar saalim ee yimidna dumarku ma soo galaan luqatan, takhliiban bay u soo gelahayaan. Falidaa saa darteed baa fusila la kala saaray raggi iyo dumarkii fii qowlihi tacaala ina almuslimiina wاlmuslimaat. Xadidka Umu Salma, Nabi Maxamedow, qur-aanka waxaan arkaa Ilahay un ragga un sheegahaye, annaga maxaan helay? Ayaddana soo degay suurat Alaxzaab. Ayib, laakiin Umu Salama waxay rabtay in la tansiisiyo, carabka lagu dhajiyo, iyagoo la caddeeyo mooyeene. Caaisho iyo iyadoo Umu Salama aba markuu nabigu yidhi ninkii macawistiisa jiida iyo maradiisa khuyalaa naar buu gelahayaa, waxay yidhahdeen Umu Salama iyo Caaisho, nabi Allow, haweenku maxay samaynayaan? Rag baana laga hadlay, man jara thawbahu khuyalaa. Markaa nabigu haweenku maxay samayn? Ha raariciyeen dhudhun ama taako. Ayib, marka waa iska waxaa la mida damiirka jamc mudakar salim, almuslimuun iyo mu'minuun iyo wakada damiiruhu, damiirkuna waa la mid, damiirkuna waa waxbaan ka booday. Way saxan tahay sheekh. Wاlkhitaabu lilnabiyi laa yadkhulu fiihi alumma walaa yadkhulu jamcu mudakar salim fiihi alinaathu weeye. Oo waan kala hormaraynaa walaa yadkhulu fiihi alinaathu ama walaa jamcu mudakar salim laa yadkhulu fiihi alinaathu. Cibaarada xoogo qanaf baa ku jira, laakiin macnuhu jeeda waad fahmaysaa. Waxaa weeye uun laba goor buu soo celiyey, laadi buu soo celceliyey laba goor. Ta hore inuu naga daya ahayd ama ta dambe joojiyo, ta dambe inuu naga daya ka fiican. Walaa jamcu mudakar salim yadkhulu fiihi alinaat, muhiimaddu waa iska intaa. Wuxuu u jeedaa ma soo galayan. Kadaa waxaa la mid ah damiirka dukuurka, faqtuluu, haweenku ma ku jiraan? Kuma jiraan, ma soo gelaya min xaytu luqa. Si nimana waxay dhan waa gelayaan, dhiba ma laha, ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyeen bitakhliibin bidaliil, in jamcu kursaalim intii la qallibo haweenkii la hoosgeeyaba mooyeen. Ayib, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitaati, lama dhi, maxaa la yidhi? Min alqaanitiin. Wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Ayib, qur-aanku way ku badan tahay. Maxay ahayd boqorkii muxuu ku yidhi islaantii aafowday ee nabigana dhibtay? Istakfiri lidanbiki inaki kunti min alkhaai'iin buu ihi, ma dhihin min alkhaai'aati. Marka takhliiban mar baa loo hoosgeliyaa mudakarkii iyo muanadkiiba lasku muxuu ahaa laisku dhuftaa. Maray qatcan u soo gelina way jirtaa. Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xaawo maxaa laga yidhi? Qulna hbituu minha jamiican. Ihbituu damiirka waxaa ku jirta Xaawo ijmaacan. Marka ilaa bidaliil takhliibku in waxaa laga yaabaa daliil khaarija uu keenay aad tiraahdo jamcagan mudakar salim haweenku waa ku jiraan, oo damiirka mudakarka ah ee jamca haweenku waa ku jiraan lidaliilin khaarijiyin. Ama asal waxaa weeye inaan kala leenahay jamcu saalim iyo mudakaru saalim, damiir mu'anatha iyo damiir jamca. Wuxuu ihi wاlkhitaabu biahli kitaab, ya ahli kitaab, qur-aanka hadda waa ku badan tahay, qur-aanka madaniga ehe asnaam laa yashmalu ummata, ummadda Nebi Maxamed soo gelahayaan. Ya ahli kitaab gaalaa laga hadlaaya iyo nimankii yuhuudiya nasaariya laga hadlaaya. Ummatu Muxamed khitaabkaa ma soo gelahayaan, ama khitaabullahi ha noqdo ama khitaab rasuul ha noqdo, ama Ilaahay ha yidhahda ya ahli kitaab ama rasuulku ha yidhahdee, inagu kuma jiro. Ayib, wاlmukhaaibu bilkasri, mutakalimku yadkhulu waa soo gelayaa fii cumuumi khitaabihi, hadalkiisi ballaadhnaa ee khabarigaa ma aha kii amarka waynu soo marray xalay, amarka iyo nahyigii waad soo martay inuu guda inuusan gudagelin, wuxuuna soo rajaxay inuusan gudagelin, soo maydan soo marin. Huna waa maxay? Khitaabkii caamka ee khabariga ahaa adiga ku hadlay ma soo gelaysa? Tusaale gaaban, waxaad tidhi albaabka ruuxii ka soo galaba 10 shilin ku dheji baad ku tiri addoonkaadi. Suu u waday intaad aduu xag ka baxday baad albaab ka soo gashay, ma kugu dhejin hayaa mise maya? Ila waxaad tidhi man dakhala min daaka albaab hee fa actihi dirhaman baa tidhi. Adiga amarka addoonka siiyey yaa xagga ka wareegay, albaabkii baad ka soo gashay, ku rid baa tidhi. Muxuu ku leeyahay addoonku?
Masaladaasuu ka hadlay, waad fahanteen baan u malaynaya. Wاlmukhaatibu bilkasri yadkhulu fii cumuumi khitaabihi. Saxaabaduna waxay ka fahmeen inuu nabigu soo gelayo. Markuu nabigu yuri sal ly slam, laa yadkhulu axadakum camaluhu ama laa yudkhil axadakum camaluhu aljanna, maxay yidhahdeen? Walaa anta ya rasuul Allah. Lafdi caam ah oo ay weliba ayaga khuseeya yuu nabigu ku hadlay. Markaas nabi Allah, walaa anta ya rasuul Allah, wuxuu uhi walaa ana ila an yatagamadani allahu biraxmatin min. Marka saxaabadu waxay ka fahmeen mukhaatibku bilafdin caamin inuu ku dhex jiro lafdiga isaga bay ka fahmeen. Ka laga hadlayna waa lafdiga aan ku caddayn inuu mukhaatib ka baxsan yahay, ka qowli calayhi salaatu ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Khitaabka wuxuu khuseeyaa saxaabada iyo muslimiinta kale. Man qaala laa ilaaha ila allaha mukhlisan min qalbihi, waa khitaab ikhbaari aan ka hadlaya, amri nahyi ma aha. Mukhlisan min qalbi dakhala aljanna, nabigu ku jira mise kuma jiro? Waa ku jiraa. Ayib, man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, subanuhu ma ku jira mise kuma jiro? Waa ku jira. Khitaabkaas ikhbaariga ah waxaan leenahay waa soo gelayaa mukhaatibku. Wa naxwu qowlihi tacaala khud min amwaalihim sadaqatan, yaqtadii wuxuu keenayaa aayaddaasi alakhda in laga qaada zakada min kulli nawcin min alamwaal, nooc walbo hantida ka tirsan. Waa masale lagu dagaalamo, xanafiyada iyo shaaficiyada ku dagaalama, qaraafi iyo aamidi baa isku naqdiya. Waa masale dhib badan. Waxaa la isku hayaa amwaalihim haddaad soo marayseen, waxaad soo marteen almudaafu ilaa macrifatin, sawaء kaana jamcan aw mufradan yacumu. Amwaalihim marka waa jamac loo idaafay ilaa macrifatin, oo damiirkaad aragtaan hadda xooloo dhan baa soo galay. Halkaa markaan qabsannay min baa soo boodo, iyadoo tabciid keenaysa oo dhib keentay. Khud min amwaalihim, xoolahooda barhkood qaad miyaa? Xoolo walba zakaa laga rabaa, zakaduna waa bacdun min hada alnowc wadaaka alnowc miyaa, mise xoolaha barhkood zakaha ka qaadin, barhna ka qaad weeye? Mintaa la isku haya, min iyo waxaa isfooda isgeliyey oo tabciid faa'iideyn iyo amwaalihim cumuum la taagan, way ishardiyeen. Nin mintuu rajaxay, ninna amwaalimtuu rajaxay, oo tabciidiyadiibuu fasir wuxuu ku fasiray xoolaha oo dhan baa zaka laga qaadi, mid nool, lacag, badar baxa, beer, kulli zaka laga qaadi. Mintan waxaan gelinaa waa bacdulmaal, cushur, rubuc, mucasharaad, khumus, howlahaas weeye. Marka tabciidkana waan shaqo geliyo ku yidhi, cumuumkiina waan ku shaqeeyey. Warkaas yaa leh? Xanafiyo. Xanafiyo warkooda war sahlan maa markay halka mar aya. Ayib, nimanna waxay leeyihiin waxaa laga qaadayaa xoolaha barhkood baa la qaadi, barhna zaka laga qaadi maayo. Khud min amwaalihim ay bacda amwaalihim zaka ka qaad, wixii Ilaahay ka qaadiyeyna ka qaad weye. Qaybna zakada ma laha, sida fardaha iyo fawaakid iyo howlahaas. Warkaana Shaaficiya qabtay iyo xanaabilo badan iyo maalikiye fara badan. Wadaadku marka waxaad moodaa inuu rajaxaayo warka xanafiyada, yaqtadii akhda azakaati min kuli nawcin min alamwaal. Faa'ida bal aan ku joogna hadda xoogo faa'ida iyadu sharax dheer bay u baahan tahay, habeen dambe haynoo noqoto, wallahu aclam.